Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxiin Ismaaciil, xogayaha xafiiska Somaliland Norway, ahna kusimaha safiirka Somaliland oo howlo shaqo ugu maqan wadankii hooyo. Marka hore, jaaliyadda Somaliland waddanka Norway waxaan uga mahadnaqayaa xafladda qurux badan inoo soo qabteen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada fiican inoo soo qabtay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar haddii hadalka lasoo koobo, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si ay arrimuhu idinku kala caddaadaan, hadda wixii ka dambeeya anigu mar kale ma soo kacayo, waayo khudbadaha intii jawigii seriouska ahaa wuu dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya xafladihii iyo baynu gelina, inkastoo dad fara badan oo axsaabtii qaranka iyo inay hadlaanna iyaga laftooduna ay hadli doonaan oo ay hadheen. Marka hadda waxaan u yeedhaynaa Shukri Haybe.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa wada garanaysaan, intaana garanayna Shukri baan ahay. Horta Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay isu keenay inteenaasoo qof ah oo nabad qabta oo caafimaad qabta ayaa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaa iskale inteenaasoo dhan dadka qabanqaabiye xafladda quruxda badan leh sameeyey oo loo kala hadhay rag iyo.